Wallaahi horta dee riboorku cillada aan jirin meesha ma keenayo, wixii jira unbuu hadda meesha soo saaraya. Marka markaad eegto afarta hore ee sharciga ka dhimanayd laysla wada ogolaa waxay ahaayeen maadaama dowladda Soomaaliya aysan dalkoo dhan xukumin, oo dee dalkoo dhan waxaa laga wadaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii laysku dhihi jiray ee midoobay, ama Somaliland ama oo hadda dee gaar u taagan ha noqoto, ama dhulalka kaleeto oo aanay ayadu xukumin ha noqotee, dhulkaas oo dhan ayaa waxaa la leeyahay waa in doorasha ka dhacdaa. Marka dhulkaas oo dhanna dowladdu hadda ma xukunto. Marka maadaama aysan xukumin, maxaa laga yeelayaa meelaha aysan dowladdu hadda joogin oo aysan awood military ama awood yani awooddeedu aysan ka fulaynin? Somalilandaa ka mida. Marka waxaa ka mida dhulkan hadda ay Shabaab ku kontroolaan. Maxaa laga yeelayaa arrintaas ayada ah? Sharcigu runtii wuxuu u saaray guddiga hadda la yidhaahdo xildhibaanada oo isku jira ayaa loo saaray. Banaadir representationkeeda ama matalaadeeda maxaa laga yeelayaa? Haweenka qoondadooda maxaa laga yeelayaa? Iyo xisbiyada iyo maxaan ku idhaahdaa siday isku waafaqayaan? Afartaa qodob hadda guddi baa loo saaray. Waxaa kaloo ayadana runtii meesha yaalla toddoba caqabadood oo aan annaga u aragnay hadda inay hortaagan tahay in la hirgeliyo sharciga sidiisa. Yacni caqabada koowaad waxa waaye heshiis siyaasadeed inuu dhex yaallo dadka siyaasiyiinta ah oo ay siyaasaddu ka dhexayso. Sideedana horta siyaasaddu waxay ka dhexaysaa dad siyaasad isku qabsaday. Waagii dagaalada sokeeye la aaday, niman siyaasiyiin aha isqabtay, maadaama xisbiye aan la furo karin qoryay qaateen, waa islaayeen. Marka waxaa la rabaa inaanay tii dhicin oo hadda yani arrintan la galo hab ah. Marka annaga taa caqabo aad u weyn u weyn u weyn ayay noola muuqatay inaanay jirin heshiis siyaasadeed. Waxaa kaloo runtii annaga noo muuqday ayadana waktiga la haysto oo aad u yar, oo caqabada weyn ay meeshaas ka imaanayso. 6 bilood waxa lagu qaban karaa way yartahay. Waxaa noo muuqday amniga arrimo la xiriira oo ayadana dee dowladdu hadda waxay iskala daalaadhacaysaa Xamartiyaabay allaa og siday doorasho uga wada qaban karto. Marka gobolladii iyo markii la yidhaahdo dalkaas sidaa u weyn oo u kala daadsanaa doorasho lagu qabanaya, kumanaan kun ciidana iyo dhaqaale iyo waxbay u baahan tahay. Waxaa noo muuqata ayadana dhinaca dhaqaalaha caqaba ka jirta. Ayaandarrada waxaa dowladdu way ogeed 2021, 2020, 2021 inay dhacayso doorasho way ogeyd. Xitaa miisaaniyaddii ay keentay 2020-ka oo baarlamaanka la marsiiyey, ayadoo sharcigii doorashada laga doodayo oo la leeyahay doorashaa dhacaysa, haddana miisaaniyaddii xitaa kumay soo darin yacni doorashadaas. Guddiga dabcan wixii ay siin lahayd way siisay, laakiin the eventiga doorashadu waxay u baahan tahay dhaqaalo fara badan. Hadda miisaaniyadda laga hadlaya waa dhowr iyo 50 milyan, dhowr iyo 50 milyan oo dollar. De waa sidii lagu keeni lahaa wax hadda maaragtay qof jeebkiis ku jiri kara maaha, waa inay qasnada ku jirtaa, waa in la yaqaanaa meesha u socoto. Taasna ayadana way noo muuqatay. Waxaa kaloo noo muuqday oo runtii arrin weyna, sharcigu wuxuu leeyahay biometric ha la sameeyo oo dadka il ha laga qaado ama gacan ha laga qaado ama wax un ha laga qaado. Biometric waa noocyo badan yahay. Marka biometrigaas waana qaali, farsamo ahaanna waqti dheer uu u baahan yahay. Welina hadda dee wixiisii aad isuguma tootoosna. Marka literatureka la akhriyo oo biometriga ku saabsan ama waxa arrin waxaa ugu yaraan marka wax walba ay diyaar yihiin 18 bilood ilaa iyo wuxuu u baahan yahay 24 bilood. Taasna ayadana runtii waa nooga muuqan weysay meesha, oo biometrigaas farsamadii, qalabkii, aqoontii iyo dee wixii u samaysnaayoo dhan ayadana ma sahlana. Ugu dambayntii waxaa ayadana runtii jira doodo ku saabsan maamulka doorashooyinka, oo qolyaha gobollada ee hadda gadoodsan waxay leeyihiin waa inaan door ku yeelanaa. Sharciga meesha yaalaana door ma siinayo, oo dee waxaa jira election commissiona jira, waxaa jira maaragtay nidaamo noocaas. Marka dood runtii aad u xoog badan. Iyo ugu dambayntii cudurkan hadda meesha yimid.
Cudurkan runtii mushkiladiisuu la imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ka sheego hadda, markaad dib u eegto Afrika doorashooyinka hadda ka jira sanadkan loogu talagalay dhowr iyo toban waaye. Dhowr iyo tobankaas ilaa hadda waxaa si rasmi ah u dib ugu dhigay dhowr bilood Ethiopia. Ugandana way ka fakaraysaa, laakiin inta badan haddana waa qaar wayba inkirsan yihiin, Tanzania iyo Burundi iyo war cudur iyo waxba ma jiraan, waa soconaynaa bay leeyihiin. Marka ayada laftirkeedu doodeeday leedahay iyo dee dadka siyaasadda iyo maamulka hadda ku jira waxay iskala gartaan.